Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa casriya dhammaystiran oo ka kooban kebaab, baradho iyo buskud. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore kebaabka ayaan karsanaynaa. Baradho ilaa iyo 10 xaba aan soo fiiqay, kadib waan soo jarjaray, kadib biyo ayaan dabka la soo saaray. Maxaan sugayaa ilaa iyo 10 daqiiqo ay kasoo bislaanayso baradhada. Markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa. Biyaha markaan kasoo miiray kadib, baaquli ayaan kusoo riday. Kadib marka hore waan jijibinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa cusba. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhub eh iyo hal qaada yar paprika. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa laba xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa saddex xab ukun aan biyo kusoo kariye, kadib aan soo hoole. Marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, baradhada markana diyaar waaye, si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markaan waan kuskuusayaa. Markaan kuskuuso kadib, dhinaca kale tray ayaa ii saaran ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan hagaajiyo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabay, kabaabka dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Dhinac kale baaquligan maxaan ku haystaa laba xab ukun eh. Ukunta ayaa marka hore si fiican u qasayaa. Asxaabay, ukunta markana si fiican ayaan u qasay, diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa baradhada, maxaan gelinayaa ukunta marka hore. Kadib haddana maxaan gelinayaa, aan si fiican u marmarinayaa rootiga shiidan ama bread crumbs. Kadib saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kululaata kadib, baradhada ayaan ku ridayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, kebaabka dhammaantood markana waan soo bogay, sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa baradho. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa baradho ilaa iyo 10 xabo aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhuudhuub. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri nuskiisi oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo sacfaraan oo orange ah. Kadib wax yar biyo ayaan ku qasayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada markana diyaar waaye, si fiican ayaan iskugu daray. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay soo kululaatay kadib baradhada ayaan kusoo ridayaa. Markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baradhada markana diyaar waaye. Markana maxaan sameysanaynaa basbaas raqay. Makiinada ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa basbaas ilaa iyo 10 xaba. Kadib maxaan ku darayaa basal oo nus ah iyo toon ilaa iyo 3 xaba. Kadib markan maxaan ku darayaa raqay aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Basbaaskeeni markana diyaar waaye. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana buskudka ayaan sameysanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo baking soda ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican isku shaqshaqayaa. Asxaabay, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquli kale, maxaan ku ridayaa nus bakeeri oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah. Sokorta iyo subag ayaa markana si fiican isku darayaa ilaa iyo smooth kasoo noqdaan. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaada yar vanilla carfisa. Kadib haddana waan sii qasayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, sokortii subaga markana si fiican ayaan isku daray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa burka. Haddana waan sii qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo chocolate-ka yaryar ah oo chocolate chips loo aqaano. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, burka buskudka markana diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa qaado, burka ayaan ku goynayaa.
Kadib waan kuskuusayaa. Markaan kuskuusa kadib, dhinaca kale weelka foornada ayaa ii diyaarsan ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, buskudka sidan ayaan usoo diyaariyey. Kadib markan foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Markanna buskudka foornada ayaan kasoo saaray, shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Ugu dambeyntii buskudka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa buskud aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa casriye dhammaystiran ku anfici doono. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.